Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaamineyso. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa intaa kulankooda uu socday waxa ay ka wada hadleen guud ahaan xaaladaha Soomaaliya ay uga horeyso arrimaha doorashooyinka la filayo inay aqalka sare dhowaan bilowni doonto iyo arrimo kale oo la xiriira xaalada maamulka Puntland. Kulankooda kadib, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa warbaahinta uga waramaya waxyaabaha ay ka wada hadleen inta uu socday kulankaasi.
Sharaf weyn u ahayd Puntland oo ahayd qof horey uga soo shaqaysay Puntland iyo Soomaaliyaba guud ahaan, haddana positionka labaad ee u sarreeya UN-ka joogto. Runtii farxad bay noo ahayd kulanka iyo booqashada, waxaana muddadii ay joogto ay la kulmi doontaa qeybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshadaba. Waxaan rajaynaynaa inay arrimaha ay u timid oo runtii salka ku hayay dardargelinta arrimaha doorashada ee dalka fooda ku haya, oo aan rajaynayno maalmaha dhow oo soo socda inay bilaaban doonaan doorashooyinkii ugu horreeyay aqalka sare, iyo sidoo kaleeto siday ugu kuurgeli lahayd arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ay UN-ku ka wadaan iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee dowliga ah Puntland. Waxay joogi doontaa maalin kale. Waxay intay joogtona, insha Allah, aan rajaynaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heli doonto horu socodka iyo arrimaha ay u timid intooda badan. Farxad bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno. Qodobadii inta badan aan ka wada hadalana waxay ahayn qodobo aan is-afgarad fiican iyo kala qaadasho warbixino xogaha meeshay wax marayaan.
This very warm welcome. The visit to Puntland has been at the invitation of the president. When he met me, he told me that I needed to come to Puntland, and I have not been here in 10 years, and I can see the difference, the changes that have come about because of the hard work of yourself, your cabinet, and the people of Puntland. So I'm very pleased to be here today.